Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo dhabarjab culus kala kulmay saaxiibadiisa siyaasadda Sheekh Shariif iyo Saciid Deni iyo faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya. 10 qodob oo xilligan loo arko in hoos ay u dhigayaan musharaxnimada madaxweyne ee Saciid Cabdulaahi Deni. Ahlu Sunna dadkii kala qayb galay dhoolatus dhowaan ay ku samaysay Bohol oo laga baadigoobayo deegaanada kale ee maamulka Galmudug uu ka arrimiyo, iyo weliba samafale atooraha badda Liido oo lagu toogtay Muqdisho isagoo dad masaakiina afurinayay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Ramadaan mubaarak ayaan ku leenahay. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif ayaa dhabarjibin siyaasadeed waxa ay ku sameeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo la yaab ku noqotay Axmed Madoobe. Xog ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaysa in doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo ay ku tartamayeen 10 musharax ay ka abuurmeen isbahaysiyo siyaasadeed oo cusub oo lama filaan ah. Doorashada ayaa wareegii koowaad waxaa uga codbatay afar musharax oo codadka u kala helay sida tan: Maxamed Weli Cabdalle Axmed oo 59 cod helay, waa xildhibaan ku cusub baarlamaanka islamarkaana ku fadhiya kursigii Cabdiweli Muudey oo loo diiday inuu u dhoofo magaalada Baraawe ee deegaan doorashada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taageerana waxa uu ka helayay Villa Soomaaliya. Ninkan Maxamed Cali Cumar Caananuug 58 cod ayuu helay. Waxa uu kasoo galay maamul goboleedka Jubbaland, taageerayna Axmed Madoobe iyo Dani. Taageeradaas oo ku dhisneyd heshiis hoosaad oo horey u dhex maray labada maamul in Puntland ay qaadato guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo in Jubbaland ay hesho guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose. 3, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar 52 cod. Waxay deegaan doorashadeedu tahay Puntland, waxayna si lama filaan ah isugu soo sharaxday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka baarlamaanka, taasi oo meel ka dhac ku ahayd heshiiskii ay horey u gaareen Puntland iyo Jubbaland, kana hor timid dalab uu Saciid Deni hordhigay oo ahayd inaysan is-sharxin. 4, Khadiijo Maxamed Diiriye 21 cod ayay heshay. Waxaa dhisayay kudlo uu hogaaminayo Aadan Saransoor, waxayna ka goosatay Nabad iyo Nolol. Waxaa dhacday in Maxamed Weli Cabdalle Axmed oo ku horeeyey codadka ugu badan ee xildhibaanada ay si lama filaana uga tanaasushay Sacdiya. Dani oo diidan siday wax u socdeen, xadgudubna ku ah heshiiskii siyaasadeed ee Puntland iyo Jubbaland, ayaa wuxuu xiriir la sameeyey Khadiijo Maxamed Diiriye isagoo u ballanqaaday $300,000 si ay codkeeda ugu tanaasusho Caananuug oo Jubbaland ka socday, isagoo ugu talagalay inuusan burburin heshiiskii labada maamul. Khadiija Diiriye oo ogolaatay dalabkii Dani ayaa waxay u tanaasushay Caananuug iyadoo kaamirooyinka ay qabanayeen. Waxay cod dheer ku tiri iyadoo farta ku fiiqaysa, "Aniga iyo Beene Beene codkeena waxay aadayeen Caananuug." Nabad iyo Nolol oo meeshaas fursad qaali ah uga soo baxday ayaa u wareegay xildhibaanad Sacdiya Yaasiin oo taageero ka helaysay xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed. Guuldaradaasi Caananuug ku habsatay oo sababteeda ay lahayd Khadiijo Diiriye iyo Saciid Deni ayaa dhanka kale xildhibaanada Himilo Qaran ee Shariifka uu taageerayey waxay dhankooda cadaawad u arkeen in Caananuug oo Axmed Madoobe taageerayay uu soo baxo, codadkoodana waxay u wareejiyeen xildhibaanad Sacdiya. Isku soo wada duubo, natiijadii doorashooyinka aqalka sare iyo aqalka hoose waxay kusoo gabagabowday in xildhibaan Dani u diidaya in musharaxnimadiisa uu kusii socdo. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ay ka go-an tahay in meesha laga saaro madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin culaysyo ayuu la kulmay tan iyo markii uu yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba tobanka qodob haddii qaar ka mid aan dul istaagno, waxay leeyihiin: Mudane Saciid Deni marnaba ma ogolaan in uu iska casilo xilka Puntland uu ka hayay si uu tartanka doorashada uga qayb galo isagoo ah musharax madax bannaan oo isku kalsoon. Wuxuuna doonayaa in Puntland.
Uu wareegto kusii maamulo isagoo Muqdisho u jooga inuu qabto xil qaran, xitaa uu diidan yahay inuu Axmed Karaash magacaabi karo guddoomiye gobol ama howlwadeeno kale oo dowladda Puntland qayb ka ah. Labo, waxa uu boob iyo awood sheegasho ku soo saaray xildhibaano aanay beelahooda soo xulan si uu danihiisa ugu gaaro, taasi oo ay ugu horeyso sida ay rumaysan yihiin dad badan inay ka caawinayaan guusha tartanka doorashada, kadibna ay guulwadayaal u noqon doonaan baarlamaanka si aan loola xisaabtamin haddii fashil uu ku yimaado. Saddex, waxa uu magaalada Boosaaso ka abuuray dagaal aan mid la mid ah horay magaaladaas u soo marin, lagana baaqsan karay, oo weliba si aan qarsoodi ahayn uu mas-uuliyaddeeda u sheegtay, islamarkaana uu dagaalkaas galaaftay nolosha dad badan, hanti badanna ay ku burburtay. Afar, waxa uu si xoog sheegasho leh iyo sharci darro ah ku kala eriyey guddoomiyihii baarlamaanka Puntland markii uu rabitaankiisa u hoggaansami waayey, iyo dad kale oo isaga siyaasad ahaan la safnaa laakiin markii dambe diiday siyaasaddiisa. Shan, muddadii uu hayay hoggaanka Puntland intiisa ay u meel marto mooye wax kale oo uu diidaya oo uu qaadanayo ma jirto, waxaana taasi laga dhadhansaday inuu yahay hogaamiye mayal adag. Waxa uu kala qaybiyey ciidamadii lagu wareejiyey markii uu hoggaanka Puntland qabtay, isagoo ka soo saaray furmihii cadowga, deetana dagaal madaxa isugu geliyey ciidamada dhexdooda. Saciid Deni ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa inuu yahay nin xilligan aan fursad u heli karin in uu maamulo Soomaali weyn, sidaa daraaddeedna waxaa lagu tilmaamay Saciid Deni inuu weli fursad u haysto in Puntlandtiisa uu isaga laabto, shaqooyinkiisana uu iska sii wado. Axmed Cilmi Karaash wuxuu iska dhex wareegayaa qaybo ka mid ah Puntland isagoo howlihiisa caadiga ah wata, laakiin waxay u badan tahay inuusan awood usii lahaan karin magacaabista iyo qabashada shaqooyinka qaar ee madaxweynaha ay quseeyaan. Galmudug ayaa aad u baadigoobaysa dad Bohol uga qayb galay dhoolatus ay sameeyeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ka bilaabatay qabqabashada dadkii maalmo ka hortagay deegaanka Bohol, halkaasi oo fariisin u ah ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee ka howlgala magaalooyinkaas ayaa saacadihii u dambeeyey soo xiray dad badan oo loo haysto in Bohol ay uga qayb galeen xalfado waaweyn oo Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay dhigaan sanad walba bishan oo kale. Dadkan la baacsanayo ayaa deegaanka Bohol uga qayb galay xus ay Ahlu Sunna u sameysay ciidamadii uga shahiiday dagaaladii ay kooxda Al-Shabaab kula galeen gobolada dhexe dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Galmudug oo adeegsanaya macluumaadyo gaar ah oo tixraacaya sawirada iyo muuqaaladii laga duubay munaasabadii ka dhacday Bohol ayaa Guriceel iyo Dhuusamareeb ka bilaabay in dadkan dhalinyarada u badan gacanta ay ku dhigaan. Dad isugu jira haween, caruur iyo dhalinyaro xerow ah ayaana la sheegay in xabsiyada loo taxaabay. Sanad kasta 17-ka bisha Ramadaan, Ahlu Sunna Wal Jamaaca waa ay dhigtaa munaasabada loogu magac daray shuhadada. Laakiin dadka qaar ayaa ku tilmaamay in Qoorqoor waqti badan uusan iska gelin dad meel xalfad uga qayb galay ee ay u qurux badan tahay inuu qaado tallaabooyin amniga wax uu uga qabanayo. Ahlu Sunnana xilligan aysan ahayn kuwo dhib ku haya marka loo eego ammaanka guud ee maamulka Galmudug oo Al-Shabaab ay ka khatar badan yihiin sida ay Ahlu Sunna hadda yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.